Siibanayo bay nala joogtay. Annagoo dhanna waa ognahay, annagoo dhan oo ka koox ahaan, team ahaan, waan ognahay inay madaxa xiiratay. Waxaa noo xigtay gabadhan taleefon unbay ku hadli jirtay, waa la soo wici jiray ina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiintiinii, walaashiinii Sagal Soomaali in the building. War waxa weeye, Soomaalidu hadal badan bay.
Habaryar, horta qolkaaga, qolkaadii waaye. Qofkaa ka hadlaysay waa anigii. Dad ciish isla cunaa nahnay, dad weel wax ku wada cunaa nahnay, dad isxaal wareystaa nahnay. Habaryar, habaryar macaan, su-aasha ku
Fahmay dhibaatada uu Daahir Calasow gabadhaas ku sameeyey. Warka ma fahmaysaan? Aniga hadduu aabbahay dhalay oo hooyaday dhalay oo uu qaa'in yahay, waa sheegayaa. Aabbahay Axmed hadduu dhalay, uu ninkaasu qaa'in yahay, suma wallaahi waa sheegaa. Maxaa na rogay ma taqaaneen haddaa Soomaali nahay? Waxaa na rogay waa in adag siibanayo bay nala joogtay. Annagoo dhanna waa ognahay, annagoo dhan oo ka koox ahaan, team ahaan, waan ognahay inay madaxa xiiratay. Waxaa noo xigtay gabadhan taleefon unbay ku hadli jirtay. Fahmay dhibaatada uu Daahir Calasow gabadhaas ku sameeyey. Warka ma fahmaysaan? Aniga hadduu aabbahay dhalay oo hooyaday dhalay oo uu qaa'in yahay, waa sheegayaa. Aabbahay Axmed hadduu dhalay, uu ninkaasu qaa'in yahay, suma wallaahi waa sheegaa. Maxaa na rogay ma taqaaneen haddaa Soomaali nahay? Waxaa na rogay waa ina adeerkay, waa ina adeerkay, waa walaalkay, waa kan, waa ma ka sheegi kartaa wax. Ina adeerka hadduu qaa'in yahay oo Ilaahay ka furta, sheeg. Ina adeerka hadduu shaydaan yahay, sheeg. Maxaa kugu dhacay? Maxaa idinku dhaca? Ya waxa erayga aniga ikululeeyey waxa weeye, god ayadoo gabadhan ku jirta Anfac aa godka inta kaga daba tagay aan soo bixiyey. Goormaa godka ka soo bixinaysa? Shalay Anfac annaga nala joogtay. Maxaa beenta u sheegaysaa, adeerow? Adeerow, maxay tahay beentan? Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Subxaanaka yaa cadiim. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. War maxay tahay gabdhaha Soomaaliya? Fiiri gabadha, waa arkaysaa, sawir bay iskaga qaatay, gacanteeda isku sawirtay Anfac. Markay ooyeyso ay sawirka gashay, Anfac gacanteeda isku sawirtay. Marka hal mid baa idinka rabaa. Halka mid aa idinka raba waxa weeye, haddii arrintaas la isku sii haysto oo arrintaa berikamelay tagto, waxaan rabaa caddayn inaa idin siiyo. Waxaan rabaa codadkii Anfac baa idiin hayaa. Codadkii arrinta Anfac ay ku maleegayso dhan waa hayaa. Waxaa idiin hayaa ninka Nigeria jooga ee la xiriirtay ee balaynka u dhisayay waa idiin hayaa. Aniga waxaan ahay maxkamad Ilaahay dartiisa ahay, maxkamad tuuga ma ihi aniga adeer, maxkamad been ma ihi. War qof ma caawinaysaa? Qofka hubso. Qofka haddaa caawinaysid, inta baxdid soo xaqiiji qofka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiintiinii, walaashiinii Sagal Soomaali in the building. War waxa weeye, Soomaalidu hadal badan bay taqaanaa. Waxay taqaanaa in warar aan waxba ka jirin inay bumbuuniyaan, in la iswaalo, in wax loo jeedo indhaha laga qarsado. Horta aniga magaca aan wato waa Sagal Soomaali. Kiis lagu wareeray ee u dhexeeya Anfac, gabar shaqo wadaag aan ahayn, iyo Roberta Calasow nin la dhaho, haddaanan qaldanayn magaca. Kiiskaas waxaan ka haynaa xog aad iyo aad iyo aad lagu kala baxayo. Maxkamadan waa maxkamadda ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye, waa bil Ramadaan, dad soonaabaan nahay, dad Ilaahay hortiis u soonaabaan nahay. Mana fiicna wax loo wada jeedo inaan indhaha ka dadano. Maalinta yowmul qiyaamo wax kasta waa la isweydiinayaa, fahmaysaan? Live baan soo geli doonaa, waxaan ka hadli doonaa arrintaas oo caddaymo wada leh, caddaymo dhinac walbaa leh, si allaale siday wax ku dhaceen, xogta siday ku dhacday. Soo orda hadda, livekayga soo qabsada. Reportana haloo report, soo ma ahayn magaci Roberto? Ha haloo share gareeyo muuqaalka, ha loo share gareeyo.
Hala wada imaado meeshaan, hala imaado maxkamadda Sagal Soomaali. Magacii Soomaaliyeed baan wataa. Wallaahi inaanan dad Soomaaliyeed u kala hiilinayn. Saas waa la kala garbaxayaa. Been bay baratee, baalaha la iska rifayaa. Ma fahmaysaan? Qof islaameed, ani haddeer wiil baan dhalay, gabdhana waa dhalay. Gabadhayda oo qalad lagu haystana qofkii ii gargaara weliga iloobi maayo. Wiilkayga ahna qofkii dulmi ku maaga, qofkii ka fujisa, waa dareemi kartaa. Wiilkaa Soomaaliyeedna hooyaa dhashay, Anfacna hooyaa dhashay. Ilaahayna wuxuu, waxaan ku iraaday, raalli ka yahay runta iyo sida ay wax u jiraan. Fahmaysaan? Soo yaaca, halkaan imaada. Kiiskaasaan xog rasmiya idinkaga hayaa, live-aan soo geli doonaa. Wuu Soomaaliyay, been lama rabo, wallaahana been la rabin. Anigana sidaan korkaa uga dhalaalaya iyo wejigaas ayaa qalbigayguna u dhalaalaya. Never inaa been iyo wax aan jirin iyo wax aan islaamnimada lug ku lahayn inaan qaadano, never. Sababtoo ah waa dhimanaynaa. Ilaahay wuxuu noo sheegay one day inaan dhiman doono, runtaana ku dhiman doonaa. Soo galana live-ka.
Habaryar, horta qolkaaga, qolkaadii waayey. Qofkaa ka hadlaysay waa anigii. Dad ciish isla cunaa nahnay, dad weel wax ku wada cunaa nahnay, dad isxaal wareystaa nahnay. Habar yar, habar yar macaan, su-aasha ku weydiiyo.
Mute gal, mute gal, Anfac.
Habar yar, bal waayahay, ha ii jawaab. Inaa waxaa rabnaa, maya habar yar, labadeena inaa hadal talantaale ka dhignaa rabnaa, okay?
Mute-ka gal, timekaagaa ku siinaa hadda haddaa rabtid inaa hadashid, waa hadli.
Okay, hal mar, one minute, okay, one minute, mii maqloosaa?
Yes.
Dad iscishto, wax isku sheego, walaalaha ehela aan ahnay, sax?
Sax waa.
Okay, aniga ka Anfac ahaan maanta wax aniga iga tabanaysad oo adiga aan kuu geystay ama tiimka u geystay ama Sagaley kir iyo kal aa ku dhahay maa jirto?
Maya.
Maanta, habar yar macaan, waxa aniga iga tabanaysid maa jirto?
No.
Aniga adiga dad wada shaqeyn ka dhexeysaana, sax? Lix lambaraa leeyahay, sax?
Yes.
Miisoo wacday oo ma ii weydiisay waxu jiraan ise wax u dhicin? Ma ii weydiisay, Sagal?
Laakiin xogta badan oo aan haya ka
Maya habar yar, horta warka inaa kala helnaa fiican, habar yar macaan.
Ay, su-aalo i weydii aan kaaga jawaabo.
Maya. Habrir waa kaa, maya, habrir waa kaa. Okay, waa kula hadlooyaa sooma inaa ii jawaabtid waaye, anna waa kuu jawaabaa. Habar yar macaane, ma isoo wacday, ma i weydiisay dhib inuu igaaray, say wax ii yihiin, xaaladeeda inay tahay, runi been waxay yihiin? Ilaa dad raqam iska haayo wada shaqeyn ka dhexeysaana, ma isoo wacday?
Warka inaa ka baxdaa rabaa Waxaas oo dhan ka jawaabaya.
Runta rabbiyaa leedahay. Maya habrir, maya dee, habar yar macaan dee, dhegeyso, may ii haa kaa raba, habar yar. Maya dee, habar yar, haa ii maya leedahay, haa ii maya leedahay. Waa ku soo wacyi, ma ku soo wicin, habar yar?
Listen, marka mute gal wax.
Horta ii jawaab bal.
Siibanayo bay nala joogtay. Annagoo dhanna waa ognahay, annagoo dhan oo ka koox ahaan, tiim ahaan, waan ognahay inay madaxa xiiratay. Waxaa noo xigtay gabadhan taleefon unbay ku hadli jirtay, waa la soo wici jiray ina gabadhan. Mideeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa jirta gabadhan taleefanaa laygu waalayaa, qari sirta, qari sirta, qari sirta, qari, aamus Sagalee, qari masajyo, aamus Sagalee, saasa dhihin. Qarin maayo, sababtoo ah waxaan haddaa qarino waaba nalagu cadaabayaaba, waaba rogmaynaaba. Waxaan camal haddaa qarino, suma wallaahi waa nala cadaabayaaba, adduunkaa nagu rogmaya. See wax u qarinaa annaga? Beenta u qarinaa? See beenta u qarin karaa aniga? Ma qarinaa. Mideeda kale, annaga waxaa joognaa waddan safe ahaan joognaa. Waxaan joognaa Kenya oo ah meesha ugu baaritaanada badan, meesha ugu tobteensan, meesha sharcigu yaal. Guri inta iska galo aniga maanta waxaan raba kama samaysan karo. Rule baa taaliyo, sharci iyo askar. Warka ma fahmaysin, ilma adeerayaa? Waxaa laga rabaa goortay baxday Anfac ee airportka ka baxday. Airportka markaa ka baxaysid, indhaa lagaa sawiraa, suul baa lagaa qaadayaa, saxiixiyaa dhigaysaa. Ma aha wax aad musqul inta aad adigu oodatay galaysid ood kasoo baxaysid, ma aha. Absolutely. Anfac goorma airportka ka baxday? Goormay soo degatay? Xalay marka ay hadlaysay Waxay tiri bahash shalay galabtii baaba aniga lacag kuu dirayo, meeshaa joogtid ogaaye, maxaa beenta dadka uga sheegaysa? Anfacee walaale macaan, Ilaahay ha ku barakeeye. War mid baa jirta marka Soomaaliya, mid baa jirta gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa jirta waa wax xoog la dhaho lagu qasbo. Waxaa jirta gabdhaha Soomaaliyeed fiidiyowyaa laga qaataa, fiidiyowgaasaa lagu qasbayaa. Fiidiyowgaas waxaa laleeyahay waa ku fadeexaynayaa, haddii kale qofka aniga aan danta ka leeyahay mar siibanayo bay nala joogtay. Annagoo dhanna waa ognahay, annagoo dhan oo ka koox ahaan, tiim ahaan, waan ognahay inay madaxa xiiratay. Waxaa noo xigtay gabadhan taleefon unbay ku hadli jirtay, waa la soo wici jiray ina gabadhan. Mideeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa jirta gabadhan taleefanaa laygu waalayaa, qari sirta, qari sirta, qari sirta, qari, aamus sagalee, qari masajyo, aamus sagalee, saasa dhihin. Qarin maayo, sababtoo ah waxaan haddaa qarino waaba nalagu cadaabayaaba, waaba rogmaynaaba. Sug waxyaalaha waxaan iska sikinaya. Waxaan camal haddaa qarino, suma wallaahi waa nala cadaabayaaba, adduunkaa nagu rogmaya. See wax u qarinaa annaga? Beenta u qarinaa? See beenta u qarin karaa aniga? Ma qarinaa. Warma soo aruurteen? Maxay tahay marka shaashadda maba garaacaysiina? Aniguna war baa idiin hayaay. Alla, dadku war jecela, warkiina waa rabaan, shaashadiina garaaci maayaan. War Facebook ku tuura. Mideeda kale, annaga waxaa joognaa waddan safe ahaan joognaa. Waxaan joognaa Kenya oo ah meesha ugu baaritaanada badan, meesha ugu tobteensan, meesha sharcigu yaal. Guri inta iska galo aniga maanta waxaan raba kama samaysan karo. Rule baa taaliyo, sharci iyo askar. Warka ma fahmaysin, ilma adeerayaal? Waxaa laga rabaa goortay baxday Anfac ee airportka ka baxday. Airportka markaa ka baxaysid, indhaa lagaa sawiraa, suul baa lagaa qaadayaa, saxiixiyaa dhigaysaa. Ma aha wax aad musqul inta aad adigu oodatay galaysid ood kasoo baxaysid, ma aha. Absolutely. Anfac goorma airportka ka baxday? Goormay soo degatay? Xalay marka ay hadlaysay waxay tiri bahash shalay galabtii baaba aniga lacag kuu dirayo, meeshaa joogtid ogaaye, maxaa beenta dadka uga sheegaysa? Anfacee walaale macaan, Ilaahay ha ku barakeeye. War mid baa jirta marka Soomaaliya, mid baa jirta gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa jirta waa wax xoog la dhaho lagu qasbo. Waxaa jirta gabdhaha Soomaaliyeed fiidiyowyaa laga qaataa, fiidiyowgaasaa lagu qasbayaa. Fiidiyowgaas waxaa laleeyahay waa ku fadeexaynayaa, haddii kale qofka aniga aan danta ka leeyahay mar aniga marka hal midaa u fahmay dhibaatada uu Daahir Calasow gabadhaas ku sameeyey. Warka ma fahmaysaan? Aniga hadduu aabbahay dhalay oo hooyaday dhalay oo uu qaa'in yahay, waa sheegayaa. Aabbahay Axmed hadduu dhalay uu ninkaasu qaa'in yahay, suma wallaahi waa sheegaa. Maxaana rogay ma taqaaniin? Haddaa Soomaali nahay, waxaana rogay waa ina adeerkay, waa ina adeerkay, waa walaalkay, waa kan, waa ma ka sheegi kartaa wax. Ina adeerka hadduu qaa'in yahay oo Ilaahay ka furta, sheeg. Ina adeerka hadduu shaydaan yahay, sheeg. Maxaa kugu dhacay? Maxaa idinku dhacay? Yaa waxa erayga aniga ikululeeyey waxaa weeye god ayadoo gabadhan ku jirta Anfac aa godka inta kaga daba tagay aan soo bixiyey. Goormaa godka ka soo bixinaysa? Shalay Anfac annaga nala joogtay. Maxaa beenta u sheegaysaa, adeerow? Adeerow, maxay tahay beentan? Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, subxaanaka yaa cadiim, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. War maxay tahay gabdhaha Soomaaliya? Fiiri gabadha, waa arkaysaa, sawir bay iskaga qaatay, gacanteeda isku sawirtay Anfac. Markay ooyeyso ay sawirka gashay, Anfac gacanteeda isku sawirtay. Marka hal mid baa idinka rabaa, halka mid aa idinka raba waxa weeye, haddii arrintaas la isku sii haysto oo arrintaa berekamalay tagto, waxaan rabaa caddayn inaa idin siiyo. Waxaan rabaa codadkii Anfac baa idiin hayaa, codadkii arrinta Anfac ay ku maleegayso dhan waa hayaa. Waxaa idiin hayaa ninka Nigeria jooga ee la xiriirtay ee balaynka u dhisayay, waa idiin hayaa. Aniga waxaan ahay maxkamad Ilaahay dartiisa ahay.
Maxkamad tuuga ma ihi aniga, adeer. Maxkamad been ma ihi. War qof ma caawinaysaa? Qofka hubso. Qofka haddaa caawinaysid, inta baxdid soo xaqiiji qofka. Qofkan muxuu sameeyey? Ma.